Maxay u dileen reer galbeedku halyeygii Afrika ee Patrice Lumumba? Xilligii gumaystihii reer Yurub, bartamaha qaaradda Afrika waxaa ka soo baxay nin dhallinyaro ah oo leh riyo weyn oo ah inuu dalkiisa iyo guud ahaan qaaradda Afrikaba ay ka xoroobaan gumaystihii reer Yurub, iyo in dadkiisu ay lahaadaan cod, calan iyo dal ay iyagu u madax bannaan yihiin. Sidoo kale waxa uu si weyn u aaminsanaa aragtida Pan Africanismka ama in qaaradda weyn ee Afrika ay noqoto qaarad midaysan. Balse inta aanu rumayn riyadiisa ayay gumaystihii reer galbeedku arkeen qorshaha uu wado, iyagoo eeganaya khayraadka xaddhaafka ee uu dalkiisa iyo qaaradda Afrikaba Alla ku manaystay, ayay khiyaamo iyo xabad ku aamusiyeen. In ay dileen keliyana ugama harin ee xataa jirkiisii ayay jarjareen oo ay aashita ku dhalaaliyeen si aan mar dambe loo soo hadal qaadin oo xataa qabri la yaqaan aanu u yeelan. Sida uu qoray wargeyska The Guardian ee dalka Ingiriiska, dilka halyeygan ayay ku sifeeyeen inuu ahaa dilkii ugu muhiimsanaa ee dhacay qarnigii 20aad ee aynu soo dhaafnay. Halyeyga aynu ka hadlaynaa waa Patrice Lumumba, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dalka Jamhuuriyadda Koongada Dimuqraadiga ama DRC Congo. Dilka ninkan ayay shucuubta Afrikaanka ahi si isku mida u dareemeen, waana halkii uu abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed ee Allah u naxariistay Cabdulaahi Qarshe ka lahaa: Lumumbe ma noola mana dhimanay, labada midna ha uu malayninay, muqiiso la waayey mooyaane inuu maqan yahay hamoodina. Wahwah, waxaasa kaa coda amaanay afkaaga kaagama horreysaa layidhi markaa laygu qaato. Haddaba saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeennan oo aynu kaga warrami doono waa kuma Patrice Lumumba, sidee ayaa loo dilay, yaa ka dambeeyey dilkiisa, waana sidee maanta xaaladda dalkiisii Kongo. Balse intaynanu gelin, fadlan like saar muuqaalka, si share garow la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hana ilaawin inaad hore usoo qaadato koobkaaga shaaha. Magaciisu waa Patrice Emery Lumumba. Wuxuu labadii bishii toddobaad ee sanadkii 1925kii ku dhashay deegaanka Katako Kombe ee dalka Kongo, xilligii uu gumaystaha Beljimku maamulayay dalkaasi. Lumumba wuxuu ka soo jeedaa qoomiyadda Tetela, reerkiisuna waxay ahaayeen Kirishtan haysta madhabta Katoliga, balse waxaa la geeyey iskuul ay maamulaan madhabta Kirishtanka ah ee loo yaqaano Brotestanka. Muddo kadibna waxa uu tababar hal sano oo boostada ah ka qaatay Government Post Office Training School. Intii uu ku jiray tababarka, wuxuu caan ku ahaa nin aragti cad leh oo aan fikirkiisa la gaban oo xataa macallimiinta qaladaadkooda u sheega. Lumumba waxa uu shaqo boostoole ama dhambaalsida ah ka helay magaalada Stanleyville oo hadda loo yaqaano Kisangani. Lumumba waxuu xiiseyn jiray falsafadda iyo sidoo kale suugaanta, wuxuuna bilaabay qoridda gabayo uu kaga soo horjeedo gumaystaha. Sidoo kale waxa uu qormooyin iyo falanqaymo siyaasadeed u qori jiray wargeysyadii ka soo bixi jiray dalkaasi Kongo. Lumumba waxauu ku hadli jiray afar luuqadood oo kale ah afka Faransiiska, afka Lingaalaha, afka Sawaaxiliga iyo sidoo kale afka Shilaabaha. Sannadkii 1954tii Lumumba waxauu noqday madaxa guud ee adeega boostada ee Stanleyville oo hadda loo yaqaano Kisangani, waxuuna ka mid noqday xubnaha rayidka Kongoliiska ee ugu darajada sarreeya dalka. Booskaasi loo dhiibana waxuu ahaa boos ay dhif tahay in loo dhiibo qof Kongoliisa xilligii gumaystihii Biljimka. Lumumba waxuu noqday mid saamayn ballaaran iyo magac kule bulshada dhexdeeda, maadaama uu ahaa nin xil sare haya, aftahana maskax badan, sidoo kalena firfircoon. Sannadkii 1955tii waxuu ku biiray xisbiga Liberaalka Beljimka ama Liberal Party of Belgium qaybtiisa dalka Congo. Aragtidan ayaana ahayd mid gumaystaha Beljimka uu uga dan lahaa in qayb yar oo ka mid ah aqoon-yahanka Afrika ay ka qaybgeliyaan siyaasadda iyaga oo maamulkooda ku hoos jira, macnaha si kooban inay dhallinyaradaasi danahooda u adeegsadaan. Balse sannadkii 1956dii aragtidii Lumumba si weyn ayay isu beddeshay kadib markii Lumumba socdaal kooban lagu geeyey dalka Beljimka. Safarkan waxaa la qaaday koox dhallinyaro Afrikaana oo uu ka mid ahaa Lumumba, waxayna uga gol lahaayeen gumaystihii Beljimku in ay ku muujiyaan sida ay u guulaysatay aragtidooda gumaysi iyo sida ay dhallinyaro aqoon-yahano Afrikaana ay u qaateen aragtida iyo siyaasadda gumaystaha reer Yurub iyo sida ay daacadda ugu yihiin gumaystaha. Waxayna rabeen in dhallinyaradaasi ay tusaan siyaasadda, maamulka iyo habdhaqanka nololeed ee gumaystaha Beljimka, si marka ay dalkooda ugu laabtaan ay isugu arkaan kuwo ka muhiimsan oo ka sarreeya bulshada inteeda kale. Socdaalkaasi dhallinyaradaasi waxaa lagu tusay xarumaha dowladda, goobaha ganacsiga, sidoo kale jaamacadaha.
Waxaana loo sharaxay aragtiyaha dimuqraadiyadda, habdhaqanka iyo sidoo kale qiyamka reer galbeedka. Lumumba goobihii uu booqday waxa uu ka jeediyey khudbado uu ku ammaanayo ilbaxnimada Biljamka, taasi oo ay si weyn ula dhaceen gumaystuhu. Saxaafadda Biljamkuna waxay bilaabeen inay u muujiyaan Lumumba inuu yahay waxay dhahaan évolué ama Afrikaanka ku dhex milmay dhaqanka Yurubiyaanka, ama si kooban haddaynu u dhahno Yurubiyan Smooth. Balse dhanka kale, hadallada iyo khudbadaha ammaanta ee uu jeedinayo Lumumba waxay ahaayeen kuwa afka baarkiisa ah. Lumumbana waxa uu indhihiisa ku soo arkay munaafaqadda gumaystaha reer Yurub. Waxa uu Biljamka ku soo arkay sida ay bulshadooda xorriyadda u haystaan, sida ay waxbarasho u haystaan, sida ay ganacsiye iyo hanti u leeyihiin, sida uu dhulkooda u qurux badan yahay ee uu nadiifka u yahay. Waxuuna barbar dhigay sida uu dalkiisu gumaysiga ugu jiro, sida ay bulshadiisa gaajada u hayso, sida loo addoonsado shacabkiisa, sida aanay naftoodu qiimo ugu lahayn gumaystaha. Safarkanna waxa uu ka soo laabtay isagoo ay wax badani iska beddeleen aragtidiisa iyo indhaha uu ku arkayay gumaystaha. Markii uu Lumumba ku soo laabtay dalkiisii Kongo, gumaystihii Biljamku waxay arkeen isbeddelka ku yimi aragtidii Lumumba iyo sida uu ugu dhiiranayay hadallada ka dhanka ah gumaystaha Biljamka. Gumaystihii Biljamkuna waxay ka cabsadeen inuu kacdoomo sameeyo Lumumba. Si ay uga hortagaan arrintaasina waxaa lagu eedeeyey Lumumba inuu lacag ka musuq maasuqay xafiiskii boostada ee uu madaxda ka ahaa. Sidaas darteedna xabsiga ayaa loo taxaabay Lumumba, waxaana lagu xukumay 1 sano oo xariga iyo lacag ginaaxa. Sannadkii 1957dii ayaa Lumumba laga soo daayey xabsiga kadib markii uu muddo sannada ku soo qaatay xabsiga. Markii uu soo baxay Lumumba wuxuu bilaabay inuu si weyn uga dhex muuqdo siyaasadda. Wuxuuna bilaabay inuu soo saaro qoraallo, sidoo kalena uu jeediyo khudbado uu ugu doodayo xuquuqda shacabka Afrikaanka. Wuxuuna noqday mid mowduucyadan kaga hadla isu soo baxyada iyo sidoo kale doodaha. Arrinkaasina waxay keentay inuu helo taageerada shacabka. Bishii sideedaad ee sannadkii 1958dii Lumumba wuxuu ka qayb galay shirka shucuubta Afrikaanka oo ka dhacayay dalka Ghana. Shirkanina sidoo kale waxuu bedelay aragtida Lumumba, waxayna ahayd markii ugu horreysay ee uu si dhaba ugu baraarugay aragtida Pan Africanism ama aragtida midaynta qaaradda Afrika. Sidoo kalena wuxuu ogaaday inay jiraan dalal kale oo Afrikaana oo iyana dhinacooda kaga jira halganka gobonimo doonka ee lagula jiro gumaystaha reer Yurub. Markii uu ku laabtay dalkiisii Kongo, waxa uu bishii tobnaad ee sannadkii 1958dii ka qayb qaatay aasaasidda ururka dhaqdhaqaaqa waddaniyiinta ee Kongo ee lagu magacaabo Movement National Congolese MNC. 2 bilood kadibna bishii 12aad ee isla sannadkaasi wuxuu noqday guddoomiyaha ururka MNC. Ururkan ama xisbigan MNC wuxuu ahaa mid ka duwan xisbiyada kale ee xilligaasi ka jiray dalka Kongo, kuwaasoo ahaa kuwo ku salaysan qowmiyadaha iyo qabiilada. Macnaha qabiil walba ama qowmiyad walba waxay lahaayeen xisbi u gooniya, laakiin xisbigan MNC wuxuu ahaa mid ay dhammaan qowmiyaduhu ku wada jiraan oo ay ku midaysan yihiin. Bishii koowaad ee sannadkii 1959kii magaalada Leopoldville oo hadda loo yaqaano Kinshasa, ahna caasimadda dalkaasi Kongo, waxaa ka bilowday kacdoomo waaweyn oo looga soo horjeedo gumaystihii Biljamka. Gumaystihii Biljamkuna waxay garowsadeen in aanay dalka Kongo sii maamuli karin. Boqorkii Biljamka ayaana sheegay inay dalka Kongo xorriyaddooda siin doonaan marka la gaaro bisha lixaad ee sannadka 1960-ka. Ka hor inta aan la gaarin xorriyadda, bishii shanaad ee sannadkii 1960kii dalka Kongo waxaa ka dhacay doorasho dadweyne oo lagu dooran doono dowladda Kongo ee maamuli doonta dalka kadib marka uu xorriyadda qaato. Xisbigii MNC ee Lumumba ayaana ka soo horjeestay doorashada, iyagoo ku eedeeyey in gumaystaha Biljamku uu samaynayo dowlad dabadhilif u ah oo iyagu ay hoos ka maamulaan. Waxayna sameeyeen bannaanbaxyo waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan doorashada. Bannaanbaxyadaasi ayayna ciidankii gumaystihii Biljamku ku dileen 30 qof oo shacaba, halka Lumumbana mar kale xabsiga la dhigay. Balse xisbigii Lumumba ee MNC ayaa ka qayb galay doorashada, sidoo kalena ku guulaystay tirada ugu badan ee kuraasta baarlamaanka, waxayna dalbadeen in la soo daayo Lumumba si loo dhiso dowladda cusub, sidoo kalena ay uga qayb qaataan wadahadallada xorriyadda. Kadib cadaadiskaasi ka yimi shacabka iyo xubnaha cusub ee lasoo doortay, gumaystihii Biljamku waxay ku qasbanaadeen inay xabsiga ka soo daayaan Patrice Lumumba. 24kii bishii lixaad ee sannadkii 1960kii Patrice Lumumba ayaa loo magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka Kongo, halka Joseph Kasavubu uu madaxweyne ka noqday dalkaasi. Bishii lixaad ee sannadkii 1960kii Ayuuna dalkaasi Kongo ka xoroobay gumaystihii Biljamka oo dalkaasi ka geystay falal bini'aadantinimada ka baxsan, iyaga oo dalkaasi ku dilay oo ku xasuuqay dad gaaraya inta u dhaxaysa 10 milyan ilaa iyo 15 milyan oo qof. Waana mid ka mid a xasuuqyada ugu waaweyn ee ka dhacay caalamka. Xafladdii xorriyadda Kongo waxaa ka soo qaybgalay boqorkii Biljamka ee King Baudouin, isagoo xafladdaasi ka ammaanay Biljamka iyo boqorkii Leopoldigii labaad oo ahaa boqorkii ciqaabta xun iyo xasuuqa daran u geystay reer Kongo. Sidoo kale waxa uu ka dhigay oo u ekeysiiyey xorriyaddii Kongo sida hadiyad uu siiyey Biljamku, isagoo iska indha tiray halgankii ay reer Kongo u soo mareen xorriyaddooda. Balse Patrice Lumumba ayaa jeediyey khudbad dheer oo awood badan, taasi oo uu runta ugu sheegay gumaystihii reer galbeedka iyo boqorkii Biljamka ee meesha fadhiyey. Khudbaddaasi ayaana aakhirkii keentay dilkiisa. Khudbaddan oo aad u dheer haddii aynu soo koobno, Lumumba ayaa yidhi: "Shacabka reer Kongo ee rag iyo dumarba leh, waxaan idinku salaamayaa magaca dowladda Kongo ee xorta. Xorriyadda aynu maanta helnay ma ahan hadiyad uu Biljamku ina siiyey ee waa xaq aynu lahayn oo aynu dib u soo ceshannay, halgan dheerna aynu u soo galnay helidiisa. Muddo aad u dheer ayuu gumaystuhu ina garaacayey, ina caayayey, sidoo kalena ina addoonsanayey, dalkeenna gudihiisana inuu kula dhaqmayey sida aynu nahay dad soo galootiya. Balse hadda wixii ka dambeeya ma dhici doonto. Hadda wixii ka dambeeyana Kongo waa dal xor ah oo madax bannaan." Khudbaddan oo aad u dheerayd ayuu Lumumba arrimo tiro badan kaga hadlay. Boqorkii Biljamka ee goobta fadhiyey waxa uu la kulmay baahdilaad, wuxuuna ogaaday ninkan hadalka cad ee aanan gabanaynin uu yahay khatar ku soo wajahan gumaystaha reer galbeedka. Kadib xorriyaddii Kongo, Lumumba waxaa soo wajahday caqabad weyn. Ciidankii gumaystaha Biljamku waxa ay diideen inay ka baxaan gobolka khayraadka badan ee Katanga. Qaybo ka mid a ciidamadii Kongo ee u shaqaynayay gumaystaha ayaa gadood sameeyey, sidoo kalena la soo saftay gumaystihii Biljamka, halka gumaystihii Biljamkuna uu ciidamo cusub u soo diray dalka Kongo, iyagoo ku marmarsiiyoonaya inay ilaalinayaan ammaanka shacabkooda ku sugan dalka Kongo. Sidoo kale gumaystihii Biljamku waxa uu kala gooyey dalka Kongo. Nin lagu magacaabo Moise Tshombe oo ay adeegsanayaan gumaystuhu ayaa sheegay inuu goostay gobolka Katanga ee uu khayraadku ceegaago. Lumumba xaaladdii ayaa ku adkaatay, markaasi kadibna Qaramada Midoobay ayuu u dacwooday, balse waa ay diideen inay caawiyaan. Markaasi kadibna Lumumba waxa uu caawimaad weydiistay Midowgii Sofiyeeti. Beljamka iyo Maraykanku markay ogaadeen in Lumumba uu la saaxiibay Sofiyeetka, waxay ka cabsadeen in Sofiyeetku uu gacanta ku dhigo khayraadka tirabeelka ah ee dalka Kongo, sida macdanta kobolka, yuraniyamka, macdanta kobarka iyo dhammaan macaadinta tirabeelka ah ee dalkaasi uu mawli ku manaystay. Waxayna go'aansadeen inay khaarijiyaan oo ay meesha ka saaraan Patrice Lumumba. Si aad u ogaato muhiimadda uu khayraadka dalka Kongo u leeyahay gumaystaha reer galbeedka, waxaad ka arki kartaa in nukliyeerkii ugu horreeyey caalamka ee uu Maraykanku ku dhuftay dalka Jabaan, in yuraniyamkii laga bacrimiyey nukliyerkaas laga soo qaaday dalka Kongo. Macnaha muhiimad aad iyo aad u ballaaran ayuu khayraadka dalkani Kongo u leeyahay gumaystaha reer galbeedka. Ilaa iyo maantadan aynu joognana khayraadka dalkaasi waxaa gurta oo gacanta ku hayay gumaystaha reer galbeedka. Bishii sagaalaad ee sanadkii 1960kii, Kornel Joseph Mobutu oo ay adeegsanayaan gumaystaha reer galbeedku ayaa inqilaab ku sameeyey dowladdii Kongo, isagoo sidoo kale xabsi guri ku xiray Patrice Lumumba. Balse bishii 11aad Patrice Lumumba waxaa u suurta gashay inuu ka baxsado xabsi gurigaasi, balse nasiib darro ciidamadii Mobutu oo garab ka helayay CIA-da Maraykanka iyo gumaystihii Biljamka ayaa soo qabtay Patrice Lumumba, iyagoo si xun u garaacay, bahdilay, sidoo kalena ku ciqaabay oo ku xirxiray kaamirooyinka hortooda. Markaasi kadibna waxaa loo qaaday gobolkii Katanga, waxaana loo gacangeliyey hogaamiyihii gooni goosatada ee Moise Tshombe. Halkaasi ayaana mar kale si arxandarraa loogu ciqaabay, aakhirkiina baas lagu furay oo rasaas tiro badan lala dhacay isagaa iyo laba nin oo saaxiibadiis ahaa. Halkaasi ayuuna ku geeriyooday 17kii bishii koowaad ee sannadkii 1961dii, isagoo ay da'diisu markaasi ahayd 35 sano oo keliya. Muddo ka yar 7 bilood ayaana u dhexaysay markii xilka loo dhiibay Lumumba iyo markii ay dileen gumaystuhu. Markii ay dileen kadib waa ay aaseen, balse dib ayay u soo saareen oo aashita ayay jirkiisa ku gubeen oo gebi ahaanba waa ay dhalaaliyeen jirkiisa. Jirkiisiina waxay ka reebeen keliya hal ilig oo ay Biljimku u qaateen sidii koob ay ku guulaysteen oo kale.
Lumumba waxaa loo dilay inuu ka soo horjeestay gumaystaha iyo inuu isku dayey midaynta qaaradda Afrika, balse waxaa loo adeegsaday dalkiisa kuwii uu dantooda ka shaqaynayey. Sannadkii 2002dii ayay Biljimku raaligelin ka bixiyeen dilkii Lumumba. Sannadkii 2022kiina waxay soo celiyeen iligiisii oo ah shayga keliya ee ka haray jirkiisa, maadaama intii kale ay aashita ku dhalaaliyeen. Lumumba geeridiisu si weyn ayay shoog ugu noqotay caalamka, gaar ahaana qaaradda Afrika oo u rajo weynayd halyeeygan u soo baxay. Oo xataa geerida Lumumba Soomaalida waa ay saamaysay, waana tii uu heesta ka sameeyey Allah u naxariistay abwaankii weynaa ee Cabdulaahi Qarshe. Maanta xaaladda dalkiisii Kongo weli waa sidii uu kaga tegey, waxaana gacanta ku hayay gumaystaha iyo dabadhilifkooda, waxaana ka socda dagaallo ay dabada ka riixayaan gumaystuhu. Dalkan ayaana la sheegaa inuu yahay dalka ugu khayraadka badan caalamka oo dhan, haa, caalamka oo dhan, balse dalkani dadkiisu gaajo iyo colaado ayay u le'deen. Ugu dambayntii, fikirkaaga ku saabsan mawduucan commentiga nagula wadaag, hana ilaawin inaad like saarta muuqaalka, sii share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto oo subscribe saarta YouTube-ka, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.